Qof waliba adduunyada waa ka tegi doonaa, waxaana ina sugaya wakti qofku uu jeclaan doono in adduunyada dib loogu soo celiyo si wixii uu dayacay uu uga faa'iidaysto. Ilaahay baa subxana wa tacaala kitaabkiisa inoogu sheegay, gaar ahaan dadka aan wanaagsaneyn marka nafta laga qabto waxay odhanayaan: xataa ida jaa axadahum almowt qaala rabbi irjicuun lacallii acmalu saalixan fima taraktu, kala inaha kalimatun huwa qaa'iluha wa min waraa'ihim barzakhun ilaa yowmi yubcathuun. Midkood marka nafta laga qabto, alkufaar walmunaafiquun walmujrimuun waalcaasuuna lilah, wuxuu odhanaya: rabbi ow celi. Maxaad doonaysaa adduunyadii in lagugu celiyo? Aad u doonaysaa ma ganacsi baylaha ahaa, ma guri qabyo ahaa, ma guur aad damacsanayd? Maya. Markii nafta laga qabtay buu gartay adduunyada iyo liidashadeeda iyo xaqiiqada aakhiro. Adduunyada igu celisaan camal saalixa aan u sameeyo oo markii hore aan ka tegay oo aad dayacay. Ma jirta baa la leeyahay, albaabkaasi waa xidhmay. Qof nafta laga qabtay adduunya dib ugu noqon maayo, camal saalixoo dambe uu samaynayaana ma jirto. Hawliyo shaqo dhammaatay weeye. Tilka fursatun qad faatat. Haddaynu fursaddaa inagu aynu haysanaa intayna nooli aynu ka faa'iidaysana. Waxaa kaloo Ilaahay uu ka warramay kuwii ahlu naarka ahaa iyo naarta markii la geliyey waxay ku hadleen wax ka mid a, hum yastariquuna fiiha, naarta dhexdeeda ka waraaqayaan buuri Ilaahay, af labadii bay yeedhayaan: rabbanaa akhrijnaa nacmal saalixan hayra aladii kunna nacmal. Waxay leeyiin: rabbi ow naga saar halkan oo adduunyadii nagu celi si aan u samayno camal saalixa, camal wanaagsan oo Ilaahay daraaddiiyo diinta waafaqsan oo kii Ilaahay noo diray, oo kii hore aan u samayn jirnay aan ahayne shirki iyo bidco iyo macsiyo iyo foolxumo lahaa. Maxaa loogu jawaabay? Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakar. War miyaanaan idin siin cumri qofkii caqli le waantoobayaa uu ku waantoobo? Wajaakum nadiir, digihiina miyaanu idiin iman? Mar haddii labadaasi Ilaahay kuu kulmiyey, maxaa kuu hadhay? Inuu Ilaahay cumri ku siiyey. Oo rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: qad acdara allahu imra'an ballagahu 60 sana. Ilaahay cudurdaar wuu u dhameeyey qof uu 60 jir gaadhsiiyey. Khalaas, 60 jir buu Ilaahay ku gaadhsiiyey. Ilaahay markaad hor tagto maxaad ku cudur daaran doonta? Arrinka labaadna waa inuu digihii kuu yimi, rasuulkii baa kuu yimi, kitaabkii baa laguu soo dejiyey, waxyaaba badanoo inoo digaya baa jira. Dadkaa dhimanaya maalmo baan arkayno. Xanuunka laftiisu waa digniin, ciradaa madaxaaga iyo timaha ka soo baxaysa waa digniin. Digniinaha Ilaahay subxana wa tacaala uuna siinaya ee tambiihaadkaa kuwa mar walba aakhira laynagu xusuusinaya aad bay u badan yihin.